Wasiirku furitaanka shirka inoo furay waynan fasaxaynaa, saacaddaa inaga maqan yahay. Shahaadooyinka iyo insha Allah iyo awards-ka markaan qaybinayno inagu soo biiri doonaa. Waxaan iminka kelmad siin doonaa xiriiriyaha mashruuca PFM, si isaguna markaa PFM-ka iyo halkay wax marayaan uu markaa wax inooga sheego. Soo dhawow, coordinator.
Bismi illah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dalka, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, xisaabiyaasha iyo marti sharafta kale, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan dib u habaynta maamulka maaliyadda oo waqti hore soo bilowday, ujeeddadiisa u ballaarani waxay tahay in dib loo habeeyo lana nidaamiyo habraaca iyo shuruucda iyo nidaamka ay marto guud ahaan maamulka maaliyaddu. Waxaa sal u ah oo hore noogu soo ansaxay shuruucdii u bayska ahayd ama salka u dhigaysay nidaamkaasi, oo ay ka kow tahay xeerka maamulka maaliyadda ee 2017 dhaqan galay ama 2017-kii dhaqan galay. Waxaa ka mid ah xeerka hantidhowrka, waxaa ka mid ah labada xeer ee dakhliga, waxaa ka mid ah xeerka qandaraasyada ama iibka qaranka oo isna dhaqan galay sanadkii ina dhaafay 2018-ka. Guud ahaan shuruucdaasi waxay salka u dhigayaan nidaamka cusub ee aynu doonayno inaynu u guurno. Barnaamijkan wuxuu wataa oo qayb ka ah tababaro iyo awood dhisid la siinayo shaqaalaha dowladda guud ahaan, gaar ahaana qolyaha ka shaqeeya ama ku lugta leh dib u habaynta maamulka maaliyadda. Haddaan si gooniya ugu soo dhawaado nidaamkan maareynta xogaha maaliyadda ee la yidhaahdo Somaliland Financial Management Information System, waxaynu dhaqangelintiisa soo bilownay oo aynu si buuxda wasaaradaha iyo hay'adaha oo dhan ugu ballaarinay bishii afraad ee sanadkii 2018-kii. Muddadaasi waxaa iminka isticmaala systemka oo active users ah oo as today maanta oon hadlano isticmaala 323 qof ama 323 user oo wasaaradaha iyo hay'adaha dalka oo dhan ka soo gala, oo isugu jira agaasimayaal guud, isugu jira agaasimayaal maamul iyo xisaabiyayaal. Waxaa la tababaray oo lagu tababaray nidaamkaasi dhammaantood qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana qaybaha kharashka, dakhliga, maamulka maaliyadda ama maamulka hantida iyo miisaaniyadda oo sanadkan inoo qorshaysan. Waxyaabaha sanadkan inoo qorshaysan waxaa ka mid ah in miisaaniyaddii oo aad awalkii hore ku soo diyaarin jirtay formats ay wasaaradda maaliyaddu inay qaybisay, inaad systemka gudihiisa aad ku soo diyaarisaan, systemka gudihiisana aad ku soo gudbisaan, deetana halkaa laga daabaco, negotiationkuna uu halkaa ka dhaco, isla markaana aad arki karto wixii lagaa gooyey iyo wixii lagu oggolaaday marka negotiationka aad gashaba ama wadahadalka aad gashaba. Qaybaha kale waxaa ka mid ah in payrollkii ama mushaharkii systemka lagu bixiyo oo isna inoo diyaara oo tababaradiisa aad qaadan doontaan. Waxaa ka mid ah qaybaha kale qaybo fara badan oo dakhliga ku saabsan oo ay ka mid tahay guud ahaan cashuuraha aynu qaadno in laga dhigo qaab fudud oo si dhib yar oo hufan loo soo ururin karo, isla markaana cashuuro cusub lagu soo daro oo ay ka mid tahay cashuurta iibka oo dhammaan adeegyada kala duwan ee dalka laga qabto sida hudheelada, isgaarsiinta, korontada, kaalmaha la dhigi karo point of sales systemka ku xidhan oo cashuurtii iib kasta oo uu sameeyo lagu diiwaangelin karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah sanadka waxyaabaha inoo qorshaysan module ama module ay isticmaali doonaan guddiga qandaraasyada qaranku oo lagu samayn doono isna qandaraasyada. Waxaa kaloo ka mid ah module kale oo lagu maamuli doono heshiisyada, oo heshiis markay wasaaraddu gasho hadduu ku salaysnaa installment, installmentkii koowaad marka la bixiyo, reportkii labaad oo la helo mooyaane aysan suurtagal ahayn in lacagtii la sii daayo. Marka lagu maamuli doono isna hadduu Eebbe idmo heshiisyada. Guud ahaan waa system aada u ballaaran.
Ujeeddada guud eenu ka lehna waxa weeye in nidaamkeenna maamulka maaliyaddu uu noqdo mid hufan oo saxan oo xilligii loo baahdaba warbixinaha loo baahdo si dhib yar loo heli karo, iyadoo waqti badan lagu lumin in lagu noqdo records fara badan, xisaab xidho, heshiisyo iyo waxyaabo kala duwan. Sidoo kale maamulka wuxuu u saamixi doonaa, gaar ahaan wasiirada iyo wixii ka sarreeya, wuxuu u saamixi doonaa inay la socdaan oy si dhow ula socon karaan isticmaalka miisaaniyadda. Intee leg baa miisaaniyaddeeda isticmaalay, halkee bay maraysaa, madaxyadee waxay ku jiraan, madaxyadee dhiman iyo howlo kaloo fara badan. Waxyaabaha ku soo kordhina waxaa ka mid ah dashboards ama graphics iminka si fiican u muujinaya oo isbarbar dhigaya guud ahaan dakhliga iyo kharashka dalku halku marayo, isku miisaamadiisa. Ma deficit baynu ku jirnaa, ma surplus baynu ku jirnaa, wixii la qoondeeyey maxaa la gaadhay, maxaa la gaadhay. Systemku guud ahaan waa system ballaaran. Waxaan idiga mahad celinaynaa muddada aad isticmaalayseen sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee u soo isticmaasheen. Systemku waa nagu cusbaa, caqabadihiisa iyo hawshiisa iyo dhibtiisa kolley waa lahaa, resistankiisana waa lahaa. Dad baa bishii afraad markii la bilaabay lahaa, macquul ma tahay in laga wareego nidaamkii hore ee gacankuwadka ahaa ama manualka ahaa oo loo wareego system automatic ah? Mar kasta waxaa lahay waa shirkado ka yaryar dowladda oo ka kooban baa nidaamka maamulka maaliyadda u isticmaala system automatic ah. Wax ka qaldamana weli maynaan ahayn. Waa not the government, dowladdu maxay u isticmaaleen miyay ka duwan tahay? Iminka nidaamkani dowladaha adduunka oo dhani waa nidaam ay qaateen oo casri ah oo wax badan ka saacida maamulka. Aad baad mahadsantihiin ka qaybgalkiina, xafladuna way noo sii socon doontaa.